Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si adag uga hadlay Soomaalida oo uu sheegay inay ka yimaadeen waddan aanan deganeyn, isla markaasina aanan ka jirin wax dowlad ah, ayadoo sidoo kaleetana uu si gaara farta ugu fiiqay Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuwaas oo uu sheegay inay sameynayaan xatooyo aad u fara badan oo dhaqaale, isla markaasina ay gangs yihiin dhallinyaradooda oo ay dhibaato geysanayaan. Haddaba magaaladan Columbus ee Ohio oon ku suganahay ayaa waxaa jiro ururka la magac baxay National Council on Somali and US Relations oo qabtay kulan looga hadlay haddaba mustaqbalka Soomaalida ee Maraykanka. Waxaana jira qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan ee kasoo qaybgalay kulankan oo aan microfoonka la dhex qaaday Somali Coverage TV si ay aragtidooda bal u dhiibtaan. Haatanna waa kuwan codadkoodii.
Horta magacaygu waa Maryan. Waxaan rabaa fartiin yar inaan halkan kusoo gudbiyo oo ah sidaan ognahayba Soomaalideena degan wadankan Maraykan in nala ku bilaabay cunsuriyiin weyn oo aada u badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ay Maraykan degan inaan nahay dad waxbarteen, dad dhakhaatiira, dad injineeriina, dad macalimiina, dad communitygan dhaqaalana soo geliya, horumarkiisa iyo dhismihiisana wax badan ka qaata inaan nahay. Marka taas aan ogaano. Waa ogahay oo xoogaa cabsi badan baa nala gelinayaa, laakiin cabsidaasi aanan u joojinin oon aan ku fakarno sidaan u madoobi lahayn, sidaan wax u qabsan lahayn, sidii halkan wadankan aan joogno iyo wadankii aan kasoo tagnayba aan wax ugu qaban lahayn. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Magacayga waa Nuur Dhubow. Waxaan rabaa markood inuu mahad celiyo saaxiibkay Cumar iyo hay-addiisa NCUSR oo maanta soo qaban qaabisay barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo dad badan oo aqoon-yahano iyo khubaro ay ka soo qayb galeen oo dadka ay su'aala ku weydiinayeen arrimaha maalmaha news outletyada iyo madaxweynaha waddanka iyo dad badan ay ma garanaysaa maalmaha isla dhex marayeen. Waxaan rabaa marka koowaad madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inaan u sheego dadka Soomaalida ma aha dad gacan hoorsadayaalla keli ma aha, waa dad dalka wax badan ku soo kordhiyey. Dhakhaatiir bay leeyihiin, waxay leeyihiin accountant bay leeyihiin, computer engineers bay leeyihiin, nurse bay leeyihiin, ganacsadayaal bay leeyihiin, truck drivers transportation ka shaqay leeyihiin. Marka Soomaalida waddankan gacan hoorsi uma imaanin, waddankan way ka shaqaysaa, wax badan bay ku soo kordhisaa, waa tax payers communityyada macnaha waddankan aan xilli fog soo gelin, laakiin wax badan wax badan ku taray waddankan bay qayb ka yihiin. Midda kale, madaxweynaha waa inuu ogaado Soomaalida waa codbixiyaal. Dad badan oo Soomaaliyeed baa cod siiyey xilliga doorashadiisa, madaxweyneyaasha waddankan laga soo doortay wax ka doortay. Waxay leeyihiin dad siyaasiyiin oo ilaa Congress ku jiro, ilaa dowladaha hoose ku jiro. Marka Soomaalida dalkan qayb bay ka tahay. Marka madaxweynaha hadduu asaga buuq kale ku furan yahay, inuu Soomaalida la soo aadamaha buuqiisa. Marka waxaan rabaa inaan u sheega marka dadka Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan u aragnaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka inayna munaasabkiisa ahayn, inayna sax ahayn, in qoomiyad gooni ah in la target gareeyo oo ma garanaysaa la magacaabo oo dad badan oo aanan aragti dheer lahayn oo nacayb ka buuxa waxaas dhagaha inta loogu shubo dadkaas ama ummaddaas ama communitygaas dhan naftooda macnaha khatar la geliyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha, Soomaalida waa American, cod bay bixiyaan, tax bay bixiyaan, xilal bay waddanka ka hayaan, aqoon-yahano way life bay save gareeyaan, waa dhaqaatiir. Marka waa inuu ogaadaa Maraykanka kale ee waddankan ku nool inta uu qabtay in ka badan bay Soomaalida qabtaan. Ma aha dad keli oo waddankan ceyr ka qaata ama gacan ka horsada maaha. Soomaalidan waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan laydinkama xigo, waa waddankiinni, qayb baad ka leedihiin. Hadal madaxweyne iyo shakhsiyaad yaroo nacaab ku jira ka soo yeeray yayna idin cabsigelinin. Wuxuu sharciga idin ogol yahay baad xaq u leedihiin, waxaana sharciga ahayna laydinkama marin karo. Marka waxaad xaq u leedihin waddanka inaad ku noolaataan, cod baad bixisaan, dhaqaalaad leedihiin, tax baad bixisaan. Cid ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray Waxaadan xaq u lahayn idinku qasbi karta ma jirto. Marka waa laydin celinayaa iyo waddankiina ku noqdiye, waxaas waa bullying waay. Marka bullyingkaas dhagaa u dhigina. Asalaamu calaykum.
Waxal Axmed Bashiir, waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Columbus, gobolka Ohio. Maanta xaggan aan ku lehay barnaamij diirta lagu saarayey Soomaalida ku nool Maraykanka, mustaqbalka iyo aqoonsigooda. Runtii waxaa laga hadlay barnaamijyo kala duwan. Kan ugu cadna wuxuu ahaa Trump iyo runtii hadallada ka soo baxay waayahan uu ka jeedinaya Soomaalida, taasoo la xiriirta musuq maasuqa, mataqaanaa, dhibaatada dalka ku hayaan. Haddaan ka hadla aniga fikradda Trump, waxaan leeyahay runtii Soomaalida waxay tirahdaa lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Soomaalida ayada xaggan iskeentay musuq maasuq iyo waxyaalo badan ayay runtii ku baahsan yihiin, taasoo keentay in diradda ay saaraan, indhaha ay qabtaan kuwa ugu sarreeya uu ka mid yahay madaxweynaha Trump. Haddaan ahaan lahayn dad mataqaanaa la mid ah dadka kaloo mataqaanaa ku nool waddankan, sida Hindidoo kale, sida mataqaanaa Carabaha, aan runtii aan lagu mataqaanaa lagu fiiqin musuq maasuq, waxaan dhihi lahaa sida way dhaami lahayd. Marka adba mataqaanaa ka fakar dad ahaan lahayd qof waddan iska leh, dad mataqaanaa martiya ku yimaadaan, qaxootiya ku yimaadaan, ay runtii ay ka hadlaan ama runtii mataqaanaa ay faraha gashtaan waxyaalo musuq maasuq ah ama la xiriira, inkastoo yihiin shakhsiyaad runtii aan matelin dhammaantood, waan arki karaa meeshu hadalladaas ka imaanayso, cambaarinta ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay Soomaalida, aan isdaba qabanno waxyaalaha nugula runtii nugula mataqaanaa nugula.
Soomaalida reer Columbus horta way u hadleen Soomaalida kale ee cabsanaysay ee gobolka Minnesota iyo magaalooyinkeeda kuwii cabsanayay horta way u hadleen. Waxaan horta rajeynayaa in Soomaalida sida hadda iskugu imaanayso ay iskaga dhex saarayso yacni qabiilkan baas ee mar walbaba ay xitaa la tageen dalka Maraykanka siyaasadiisii aqalka White Houseka ay la dhex galeen ee maalin dhaweyta aa arkayseen duqa magaalada Minneapolis markii la dooranayay ee waxaa aragtay qabiil ah ummadda lagu kala geenayay, yacni dad oga hadlo yacni ka midaysan yani waxaas oo dhan ee weliba u midaysan Soomaalinimo ku midaysan in haddeertaan la helo horta waxaa weeye waa wax aada loogu farxaa. Inay iskugu imaadaan oo ka tashtaan arrimaha noocaas oo kalena waa arrin ayadana sidoo kale aad iyo aad loogu farxaa. Reer Columbus waxaan horta ka arkaa dhalinyarada inay yacni waxaa weeye ay dhiiranaan ay ka muuqato, weliba ninkii Trump ahaa inuu oday u noqday waayeel ah u baahan in lana siiyo in yacni runtay u sheegayaan ay leeyihiin haddii yacni waxaa weeye asaga galal iyo faylal yacni fawaaxisha intii laga soo faafiyo anshaxumo meelaha laga fafaafinayo uu isaga dhan isku dhex yaacay, xanuuno baas ku dhaceen, asaga dhanba yacni u noqday nin waxaa weeye maskaxiyan yani waxaa weye u duqoobay, yuusan kala duldhicin Soomaalida. Taasi waa hadal xaqiiq ah. Taasina waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo geesinimo in meela la soo istaagaa. Soomaalidii cabsanaysay ee la lahaa war maa hadashaan, war maa isku imaadaano iska dhex bixisaan waxaa weye waxyaalahan muxuu ahay adinka laidinku kala geenaya ee qabiilka idinku dhex jiro. Haddeertan waxaa la helay Soomaali ka midaysan arrinta ayada ah, kuna midaysan Soomaalinimo, oo wax lagu farxaa. Waxaan leeyahay horta reer Columbus haddeertan waxay yacni waxaa weeye ay muujiyeen arrin yani ummadda Soomaaliyeed yani aan horey looga baranin, weliba inkastoo yani waxaa weeye dadka muxuu ahaye maanta Maraykan ku dhaqan ee Soomaaliyeed meel walbo, state walba iyo magaalo walbo ay joogaan, Soomaalidu waa isjecelin, waan ognahay. Laakiin haddeertaan sheekadii markay tagtay aqalkii muxuu ahaye caddaa markii la dhex geeyey siyaasaddii ayay macnaha waxaa weeye siyaasaddii guracneed ee qabiilka ku beesgaraysneed ee Soomaaliyeed markii la geeyey ayay noqotay in ayagana looga faa'iidaysta jaaniskaasoo la yidhahda in fuusta lagu soo gilaangila lagu soo riixa la yidhahda Soomaalida waa argagixiso, argagixisada dalka Soomaaliya ku nool ayay lacago u diraan, oo weliba xitaa heer yani la gaaray in maanta la yidhaahdo Soomaalida yani waxaa weeye dalka Maraykanka way uga dhamaatay in la yidhahda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isgacan qabsato, ha ka midowdo waxyaabaha mar walba lagu eedeynayo ee weliba ku saabsan ee ah in la leeyahay Soomaalidu waa dad yani waxaa weye sumcaddooda mar walbo yani noocaddaa lagu tilmaamo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan leeyahay mar walbo awooddiina ha sarreyso meel walbo joogtaan dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan, gobol walbo joogtaan iyo weliba magaalo walbo joogtaan, waxaan leeyahay awooddiina mar walba ha sarreyso. Ilahi subxana wataala idinla jiro, baaqdinta iyo cabsidana meel iskaaga tuura, geesinimadii iyo waxaa weye sankuneeflinimadii aad ugu sarreyn jirteen weligiin ugu sarreeya. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, meel dheer noo gaarsiiya.